Habeen wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Kusoo dhowaada qodobada warka habeenkooda ugu waaweyn. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo waaran soo qabasho ah u jartay hoggaanka xoogaga Ahlusunna. Idaacadda Kulmiye oo soo bandhigtay musuq maasuq xoog leh oo ka jira xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Somaliland oo qarka u saaran inay lugaha la gasho fawdo iyo jahwareer siyaasadeed kadib dood ka dhalatay doorashada madaxweynaha maamulkaas. Qaar ka mida dowlad goboleedyada dalka oo dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan si cadaalad ah u qayban tirada xujayda sanadkan. Shirkadda Somtel oo maanta soo bandhigtay fursado lagu tababarayo ardayda heerka jaamacadeed ee ku nool Muqdisho. Iyo dowladda Gambiya oo dacwad ku soo oogaysa madaxweynihii hore ee dalkaas.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan. Caawa waa Arbaco, Khamiis ayaa soo gelaysa, waa 25-ka bisha May, sanadku waa 2022. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa caawa inoo warramaya.
Mahadsanid Xasan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa waaran u qabashaha u jartay hoggaanka kooxda Ahlu Sunna. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sidaha qeybta 21aad ee Galmudug ayaa waaran soo qabashaha u jartay 16 sargaal iyo tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan xogaga Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, kuwa oo qaarkood ay ku sugan yihiin deegaana ka tirsan Galmudug. Saraakiishan oo horey uga tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadba ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii Dhuusamareeb ay ku soo qaadeen Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Galmudug ayaa saraakiishan iyo horjoogayaal kaleba horay war uga soo saartay, iyadoo 36 horjoogay warqad ka soo baxday ciidamada booliska Soomaaliya qaybta Galmudug lagu sheegay in Galmudug ay raadinayso, iyadoona maamulada deriska ah iyo muwaadiniinta reer Galmudugba laga dalbaday inay ka qayb qaataan soo qabashadooda. Waxaa xusid mudan in qaar ka mid ah saraakiisha waaranka maxkamadeed loo jaray ay ku sugan yihiin deegaana ka tirsan gobolkani Galgaduud, iyagoo haysta hub iyo gaadiid dagaal. Saraakiisha ku xusan warqadan waxaa ka mid ah Jenaraal Cabduqaadir Xaaji Diiriye Hambacoor oo horey uga tirsanaa militariga Soomaaliya, ahaana sargaalkii ugu darajada sarreeyey xogaga Ahlu Sunna Wal-Jamaaca. Sidoo kale waxaa ka mid ah gaashaanla sare Cabdulaahi Cabdi Raage oo horey NISA uga tirsanaa, balse markii dambe ku biiray xogaga Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, isagoona hadda ku sugan deegaano koonfur ka xiga degmada Gurceel, isagoo haysta hub iyo gaadiid dagaal. Dhinaca kale, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee Galmudug ka howlgala ayaa maanta howlgal ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen gaadiid dagaal oo horey u lahaayeen Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, kuwa oo lagu soo qabtay deegaan lagu magacaabo Miiracad oo u dhow deegaankii horey fariisinka uga ahayd ciidamada Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ee Bohol. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Idaacadda Kulmiye ayaa soo bandhigtay musuq maasuq xoog leh oo ka jira xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda. Xuseen Cabdulle Maxamed ayaa warkan inoo eegaya.
Waa koox ka mid a ciidamada ammaanka iyo dhallinyaro ka tirsan xafiisyada shaqo ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo ku heshiiyey inay lacag aan sharci ahayn dadweynaha kaga qaataan adeegyada ay qabtaan oo ugu horreeyo bixinta baasaboorka. Laga soo bilaabo albaabka ugu horreeya ee laga galo xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, qaybta shaqaalaha, ilaa laga gaaro xafiiska maaliyadda, shacabku waxay dhexda u galaan koox dhallinyaro ah oo marsiiya imtixaan adag iyo adeeg xumo. Marka ugu horreysa hay-adda socdaalka looma oggola inay galaan laba qof oo isla socoto. Haddii aad waddo qof xanuunsan ama waayeel ah, carruur amaba qof aan fahmi karin habka loo gudbiyo adeegga uu rabo, waxaad ku khasban tahay inaad uga harto bannaanka hore haddii aadan bixin ugu yaraan $10. Waxyaabaha kale aan halkaasi ku soo arkay waxaa ka mid ah, muwaadinku marka uu soo galo gudaha waxaa albaabka ugu hor imaanaya dhallinyaro isugu jira ciidan iyo kuwo ka tirsan xafiisyada hay-adda socdaalka oo ka qaata lacag u dhexaysa $10 ilaa $20, iyagoo u sheega inay adeegooda u fududeyn doonaan. Dadka qaar ee loo arko inaysan faham buuxa lahayn waxaa lagu cabsi geliyaa inay wataan dukumiintiyo qaldan oo sixid u baahan si looga sameeyo lacag, halka qaarkoodna loo sheego in la dhaafin doono feel dheer oo loo galo adeegyada hay-adda.
Mijinta qofka kale sii jeeda.
Mijin ah?
Qofkan ku waay, laakiin geed talaalkaas naga soo maray.
Mijinta meeqa waa? $10 ah. Fiiri. Saa u badan tahay no. Culays waa xoogaa.
Madaxana kor taagna maya.
Maxaa ku dhimay eber lix hal
50.
Labaan gelinaa. Yeh, radikaalani shana ka dhiga waaye, shana ka dhiga.
$6 iga dhig, $4 meesha dhab kirataa, hal fadhiga geli waa waalan tahay.
Intii aan ku sugnaa xafiiska hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, waxaan ku arkay haweeney waddo hooyadeed oo xanuunsan, islamarkaana lagu riixayo gaariga dadka naafada ah. Waxaana loo diiday in amar la'aan gaariga dadka naafada ah ay la galaan gudaha hay-adda. Waxaa loo tilmaamay qof aysan aqoonin oo qaabilsan shaqadan, laakiin nasiib darro muddo ku dhow 40 daqiiqo waxay baadigoob ugu jirtay in loo tilmaamo ama loo geeyo qofkaasi si loo caawiyo. Qofka la raadinayo lama sheegin xafiis loogu tegi karo, ciidamaduna ma bixin nambarkiisa. Dhowr qof oo ay weydiisay waxay ka diideen in qofka leh amarkaas lala raadiyo. Qaarkood waxay gabadha ku tilmaameen qof waalan, sababta oo ah waxaa ka muuqday degdeg badan iyo argagax, maadaama ay hooyadeed oo keli ah ay uga soo tagtay albaabka bannaanka ah oo ah waddo qorrax ah iyo meel aan ku habboonayn qof xanuunsan.
Waxaana ciidanka soo baaray la diidaya inay soo galeen.
Xarunta hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda Soomaaliya waxay ka mid tahay xafiisyada ugu shaqada badan ee dowladda. Waxaa la sheegaa in maalintii ay tagaan ugu yaraan 100 qof. Inta lagu guda jiro hubinta dadkaas ma lahan goob ay fadhiistaan, laakiin waxaa la isugu geeyaa hool yar oo ay yaallaan wax ka yar 30 kursi. Kuraastaas oo aad isugu dhow waa ay ku qasban yihiin inay isla fadhiistaan ragga iyo dumarkaba. Ma lahan mukeef, laakiin waxaa ku xihan 5 marwaaxad oo miriray, waxaana ka shaqeeya 2 xabbo oo keliya. Sidoo kale dadka maray nidaamka hubinta ee lagu bixiyo baasaboorka 10 maalmood kadib markii ay laabtaan si ay u soo qaataan baasaboorkooda, looma diyaarin goob ay fadhiistaan, waxaana la istaajiyaa meel qorrax ah si magacyadooda loo yeeriyo, halka qaarkoodna ay iska fadhiistaan derbi meesha ku yaallo, iyadoo qof kasta laga qaaday lacag dhan $108 oo ay u dheer tahay laaluush, wakhti lumin iyo jahwareer kale. Maamulka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda oo aan la xiriirna waa ay suurtogeli weysay inaan helno si aan wax uga weydiinno musuqmaasuqa iyo jahwareerka culus ee ka jira gudaha hay-addan.
Somaliland ayaa qarka ugu saaran inay lugaha la gasho fowdo iyo jahwareer siyaasadeed kadib dood ka dhalatay doorashada madaxweynaha. Muran xooggan ayaa ka taagan qabashada doorashada Somaliland. Xukuumadda madaxweyne Biixi oo laga sugayay doorashada madaxweynaha ayaa waxa uu u jihaystay waddo kale oo ka baxsan qabashada doorashada, waxaana issoo taraya walaacyada laga qabo isku dhacyo dhex mara taageerayaasha xisbiyada mucaarad iyo kan muxaafadka oo hadda talada dalka haya. Somaliland oo sannado badan haysatay amni, dimuqraadiyad iyo sidoo kale horumaro kale oo ku saabsan dhanka adeegyada bulshada ayaa hadda waxay wajahaysaa buuq xooggan oo ku saabsan qabashada doorashada. Muddo ka yar 6 bil ayaa ka harsan qabashada doorashada madaxweynaha, iyadoo oo sanad ka hor ay soo dhammaatay doorashada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Muranka ayaa waxa uu salka ku hayaa furitaanka ururada siyaasadda iyo qabashada doorashada madaxweynaha. Xubnaha mucaaradka ayaa ku doodaya in furitaanka xisbiyada siyaasadda ay ka horeyso qabashada doorashada, maadaama xilliga la qaban lahaa la joogo. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa ku doodaya inay waajib tahay furitaanka xisbiyada siyaasadda. Doodaasi waxay saamaysay fadhiyada golaha wakiilada Somaliland, waxaana fadhigii u dambeeyey ka dhacay gacanka hadal dhex maray xildhibaanada kala taabacsan xisbiyada. Gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe oo aan si aan gabaad lahayn uga hadlay doorashada ayaa waxa uu sheegay haddii uu qaban waayo madaxweyne Biixi doorashada ay tallaabo cad qaadi doonaan, islamarkaana aan laga baryeynin qabashada doorashada.
Doorashada noo qabo, doorashada noo qabo, war waad qabanaysaa. War wallaahi waxa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid. Doorashadu barnaamaha la sasabi maayo. Ina bixi miyaanu sasabnaa waryaale? Miyaynu ka baqaynaa walaalayaal? Haddaad is leedahay Muusow Dabagalay iyo Nuux baa dadka ku qaban doona, jamaahiirtaasa qaban doonta, wallaahi bilaahi. War wallaahi waxa lagugu soo dhici doonaa gurigaad ku ridaa, lagugu soo dhici doonaa haddaad sagsaa keentid.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo asna ka hadlayay munaasabadda sanad guurida xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu sheegay haddii madaxda xisbiyada mucaaradka ay ku dhaqmi waayaan sharciga, iyaga laftooda lagu qaadi doono sharciga, islamarkaana ay waajib tahay furitaanka ururada siyaasadda.
Xisbiyada mucaaradku sharciga gacanta kuma qaadan karaan, sharciga isma hortaagi karaan. Waxay tirsanayaan sifo sharciga u tirsanayaan, laakiin dood ma geli karaan fulinta sharciyada. Taana waxaan u furayaa xisbiyada sharciga ku dhaqmaan wadahadal iyo wadaxaajood sidaan ballan qaaday. Maxamedka ahi waa jooga gudoomiye. Maxkamadda sare waxay soo gudbisaa intaasoo dila oo naf bini'aadmi ah oo qisaas galay oo loo qisaasayo. Waraaq bay soo qortaa, waxay u tiraa fuli, waa fuliyaa. Sharci go'aano siyaasiyeed sidaan u fuli karayn, waa la fulinaya, waa la fulaya xisbiyada.
Cabdiraxmaan Ciro oo ah musharaxa xisbiga Waddani ayaa waxa uu maalin dhawey tagay gobolka Awdal, isaga oo qoorta ay u suran tahay fariinbi, islamarkaana uu sheegay inuusan hadda rabin in uu yeeriyo, laakiin haddii ay xaaladda sidaasi ay kusii socoto uu dan u yeerin doono. Waxa uu la hadlayay markaasi taageerayaasha xisbiga Waddani.
Reer Awdalow, maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo, umaan iman inaan siidhigii afuufo. Waxaad diyaar u noqonaysaa qorshayaasha xisbigu idinku hoggaamin doono ee aan anigu idinku hoggaamin doono oo iman doona saacad alla saacaddii loo baahdo. Sow diyaar uma tihidin? Sow uma diyaar tihidin inaad qaranka badbaadisaan? Sow diyaar uma tihidin xaalad kastoo idinka hor timaada? Sow xadhig diyaar uma tihidin? Sow xabadii laydinku rido diyaar uma tihidin? Sow inaad iska difaacdaan diyaar uma tihidin?
Kulankii u dambeeyey oo dhex mara xisbiyada mucaaradka iyo muxaafadka, islamarkaana xalay ka dhacay madaxtooyada Somaliland, ayaa waxa uu ku soo dhammaaday isfahmwaa, waxayna mucaaradka sheegeen in madaxweyne Biixi uu diyaar u ahayn qabashada doorashada. Guddiga doorashada Somaliland ayaa qaarkood xilka iska casilay, halka qaar kalena ay sheegeen inay xilka ka qaadeen guddoomiyaha guddiga doorashada, waxa ayna sheegeen inay doorteen guddoomiye cusub. Muwjado xooggan ayaa dhex muquuranaya qabashada doorashada Somaliland, waxaana issoo taraya walaacyada ay muujinayaan shacabka haddii ay isku dhacaan hogaamiyaasha Somaliland. Fadhiyada xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u muuqda kuwa xirmi doona haddii ay xaaladooda sidaasi ay kusii socoto. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey inaysan si cadaalad u qeybin tirada xujayda sanadkan. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Xukuumadda Somaliland ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay inay siyaasadaysay arrimaha xajka sanadkan dadkii tegi lahaa ee xujayda ahaa. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Albani oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay siyaasadaysay arrimaha xajka ee sanadkan, islamarkaana Somaliland oo heli lahayd 5336 xaaji, Somalilandna ka heli lahayd 2086 xaaji, ay Soomaaliya siisay Somaliland 356 xaaji inay sanadkan soo xajaan islamarkaana tagaan xajka barakaysan ee Maka. Wasiirku waxa uu sheegay in arrintaasi aan Somaliland uga fadhiyin, islamarkaana ay ka tashan doonaan inay qoondadaasi qaataan.
Ee dowladda Sacuudigu ay shaacisay in sanadkan loo diyaargaroobayo gudashada xajka, iyadoo tirada xujaajta ee sanadkan loogu talagalay inay gutaan xajka ay tahay tiro gaadhaysa 1 milyan oo xaaji. Wasaaradda xajku ay siisay oo u qoondaysay Soomaaliya iyo Somaliland tiro gaadhaysa 5206 xaaji, iyagoo oo ay Somaliland qaadan jirtay 40%, inta kalena ay Soomaaliya qaadan jirtay. Haddaba labadii sano u dambeeyey ee 2018-ka iyo 2019-ka in nidaamka Muqdisho ka dhisan ee uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu siyaasadeeyey arrimihii xajka, wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya uu ku takrifalay arrimihii xajka Oo uu soo saaray go'aan qaldan oo uu ku qaybinayo tiradii xajka ee markii horeba jaan go'nayd ee qolo walba inteeda ay qaadan jirtay, oo uu shaaciyey in Somaliland sanadka ka imanayaan xujaaj tiradeedu dhan tahay 350, inta kalena ay Soomaaliya ka imanayso. Haddaba waxaanu halkan runtii xambaaraynaynaa go'aankaas qaldan iyo siyaasaddaas guracan ee lagula kacay cibaadadii xajka. Sidaa awgeed waxaanu ugu baaqaynaa dowladda Sacuudi Carabiya in ay arrintaa si dhaqsaa wax uga qabato oo aanay aqbalinin qoondadaas waxa weeyaan la dhogordhaamay ee la khalday ee la doonayo in shacabkan cibaadadeedii lagu khalkhalgeliyo.
Waa markii u horreysay Somaliland ay ka hadasho arrimaha xajka oo ay sheegto ama dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeyso inay siyaasadaysay, islamarkaana qoondo ka yar tii ay Somaliland filaysay ay Soomaaliya u qaybiso maamul goboleedyada. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka hadal iyadu sanadkan dadka tegaya xajka. Dalka Sacuudiga ayaa sanadkan sheegay in dalalka xajka tirooyin uu u samayn doono, islamarkaana qoondooyin ay heli doonaan dalalku, iyadoo arrintaasi Somaliland ay sheegtay in aanay ka helin wixii ay ka filaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Waa markii u horreysay ee xajka loo qoondeeyo dalalku si ay uga yimaadaan dadka xujayda, waxaana berigii hore lagu tegi jiray qof kasta iyo hayntiisa. Ilyaas Cabdicali, Raadiyo Kulmiye, Hargeysa.
Dhinaca kale, maamul goboleedka Puntland ayaa sidoo kale sheegay inay tabasho ka qabto tirada Puntland ugu soo aaday xujayda sanadkan. Sarkaal ka tirsan wasaaradda cadaaladda ee Puntland ayaa warkan sheegay, wuxuuna baaq u diray dowladda Soomaaliya. Shirkadda Somtel oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee ku yaala Soomaaliya ayaa fursado tababar lagu siinayo ardayda heerka jaamacadeed ee ku nool magaalada Muqdisho maanta daahfurtay. Waxaa si rasmi ah loo daahfuray maanta xarunta tababarada tiknolojiyada ee Somtel, kaasi oo shirkadda ugu talagashay ardayda ka baxday jaamacadaha dalka iyo kuwa wax ka barta jaamacadaha. Xaruntan tababarada ayay shirkadda Somtel ugu talagashay in lagu tababaro ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka baxay kuliyadaha engineering, IT-da, takhasusyada la xiriira maamulkii maaraynta iyo suuqgeynta, iyadoona ay u dhammaystiran yihiin dhammaan agabyadii ay wax ku baran lahaayeen. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa ku baxay lacag dhan 1.9 milyan, iyadoona si bilaasha loogu tababari doono ardayda jaamacadaha, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiinta shirkadda Somtel. Munaasabadda xarag jarka ah waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa shirkadda Somtel, madaxda jaamacadaha dalka, macalimiin, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Aadan Xaaji Yuusuf Ibraahim oo ah maareeye ku-xigeenka Somtel ahna madaxa howlfulinta shirkadda ayaa sharxay xaruntan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay.
Inaannu xil isu saarno oo hanti la geliyo meeshay dadkaas ku tababaran lahaayeen, ay si saxa ugu tababaran lahaayeen in la diyaariyo. Taasna waad garan kartaan waxaa ka dhalan kara. Waxaan aragnay arday ka soo baxday jaamacado imtixaan ka qaadnay intaan u baahnay imtixaan ka qaadno oo levelkii laga rabay noo suuragelin waayey. Saddex jeer aan ku celino imtixaan noocaas kale intaan u baahano inaan haddana levelkii la rabay aan ka weyno ama aan gadaal dib ugu sii tababaro ama waqti dheeroo dambe aan gelino. Marka arrintaas marka waxay nagu sababtay inaanu furno meeshan, maalgelino meeshaanoo lacagta ku baxday aad arki doontaan qalabka gudaha yaalla oon kusoo wareegi doonaa 1.9, sidaan horey xaflado hore uga sheegay, 1.9 milyan baa ku baxay lacag dhan. Macadkaasoo aan hadda hortiina ka sheegayo inuu haddii lahaydmo wax jaarjo lagu samaynayo ardada ama wax lacagoo laga qaadaya ay ardayda aynay jirin.
Dhanka kale, Doctor Maxamed Yuusuf Cumar, guddoomiyaha jaamacadda SIU, iyo sidoo kale guddoomiyaha jaamacadda Jaziira, Doctor Salaad Ibraahim Fidow, ayaa si wadajira ugu warbixiyey ahmiyadda xaruntan u leedahay jaamacadaha dalka iyo ardayda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa wax kale iima furna ilaa iyo inaan idhaahdo Somtel waxaad abbaarteen meel runtii aad iyo aad muhiim ugu ah jaamacadaha oo runtii ah maaragtay baahi aad aragteen oo baahidaasi aanu iska wada kaashan doonno. Jaamacada waxa ay hayaanna ay ku kordhi doonaan, wixii aad noo keenteenna aan ka faa'iidaysan doonno.
Waxaa saaka bogaadin gaara mudan inay markay intaas sameeyeen kabacdi ay goosteen inay haddana furaan xarun gaara oo ardada lagu tababaro si ay xirfadooda kor ugu qaadaan oo ay geliyaan lacag intaas la eg. Keli mustaqbalka fog arrintaasu Soomaalidao dhan ay faa'iiday u noqon doontaa, ayagana faa'iiday u noqon doontaa.
Cumar Xasan Maxamed, Maaray ku-xigeenka Dahabshiil Group ayaa sidoo kale ka hadlay goobta.
Waxaanu insha Allahu tacaala ku dadaalaynaa talooyinkii halkan laga soo jeediyey inaan wada qaadano ee ku saabsanayd in aynu wax dadkeenna wax ku celinno, carruurteenna wax barno, aqoonta aynu haysanana aynu kor u qaadno haddii Ilahay ka dhigo. Ayaan runtii ku dadaali doona haddii Alla ka dhigo insha Allah. Idinkuna ha nagala daalina talooyinka iyo magaranaysaayey iyo wax isu sheega iyo baraarujinta nagala daalina.
Ugu dambeyntii, agaasimaha tacliinta sare ee Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya, Ismaaciil Yuusuf Cismaan, ayaa shirkadda Somtel ku ammaanay kaalinta ay shirkadda ku leedahay horumarinta waxbarashada dalka iyo tayeynta ardayda Soomaaliyeed.
Somtel barnaamijka ay samaysay waa barnaamij loo baahnaa. Teknolojiyada jaamacadaha hadda ay dhigaan way farabateen, waxaynu u baahnay ardayda in internship helaan. Waxaa kaloo jirta wasaaradda manhajkeeda waxaa ku jira dugsiga sare manhaj lagu daray technology wax la yidhahdo. Lafteeda ardaydaas iskuullada dhiganaya technology macalin ka dhigaayo wuxuu dhigaya, wuu akrinaya, wuu sharxaya, laakiin practic ay u baahan yihin laftooda ardayda jaamacada keliya maaha. Marka intaas inta lagu darsado daladaha maaragtay lala kaashado, marka iskuullada markii iskuul way fara badan yihiin, laakiin daladaha marka lala kaashado iskuulo ay soo xuli karaan ardayda ka soo xuli karaan si ardaydaas maadada teknolojiyada qaadanaysa laftooda dugsiga ka baxaysa inay kasii faa'iidaystaan.
Si kastaba ahaatee, waa xaruntii ugu horreysay oo ay furto shirkad ganacsi oo si bilaasha wax ku barayso ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata jaamacadaha dalka iyo kuwa ka qalinjibiyey jaamacadaha intaba. Halkaad warkaasi ka dhegaysanayseen waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Gambiya ayaa sheegtay inay dacwad ku soo oogeyso madaxweynihii hore ee dalkaasi. Dowladda Gambiya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay dacwad ku soo oogto madaxweynihii hore ee dalkaasi, Yaxya Jaamac, oo lagu eedeeyey waxay ugu yeertay dembiyaha faraha badan ee uu galay intii xukunka hayay. Yaxya Jaamac oo 22 sano xukumayay Gambiya ayaa lagu eedeeyey musuq maasuq iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhana xuquuqul insaanka oo ay ku jiraan dil, xarig, beegsiga siyaasiyiinta ka soo horjeeda iyo suxufiyiinta. Master Jaamac ayaa xukunka kula wareegay afgembi military sanadkii 1994-tii, wuxuuna xukunka hayay ilaa 2017-dii. Markii doorashada ka dhacday waddankaasi loogu adkaaday ayuu si dhumaaleysi ah wuxuu ugu gudbay waddanka Geni. Warkii oo caawa ka dhegeysanayseen Idaacadda Kulmiye waa naginta.